Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu Cabdi Xasan Aadan, kusoo dhawaada cashir silsilad ah oo taariikhda Islaamka ka hadleysa. Waa qaybtii koowaad ee taariikhda Islaamka. Taariikhda lagu yidhahda Islaamka oo ka kooban 12 qaybood. Qaybtii koowaad aan wadnaa. Marka waxayna ay ka bixi dhowr isbuuc aan qaadan doona halkaas. Qayb aad iyo aad ay u dheer tahay. Waxaan ka bilaabeynaa dhismihii ee Kacbada, masjid ee lagu yidhahday xaramka, sida Alle Qur-aankiisa uu ku caddeeyey Kacbada waxaa dhisay Nabi Alle ee Ibraahim iyo wiilkii nabiga Alle ee Ismaaciil, sala Allahu calayhi wasalam. Qisaduna waxay u dhacaysaa sida tan: Nabiyullaahi Ibraahim sala Allahu calayhi wasalam asalkiisu wuxuu ka soo jeeday dhulka loo yaqaano Iraaq iyo Iraaqa loo yidhaahday, magaalo yar oo saaran aa lagu yidhaahday ee saaran daanta galbeed ee webiga Furut aa lagu yidhaahday, oo magaalo ceed ah ee la yiraahdo Aran. Waa meel hadda ku aadaan aa lagu yidhahday Kufa ayay ku aadan tahay, aad ay ku aadan tahay aadtay uu yidhaahday. Waxaana jira looxaan ee dhulka laga soo saaray oo caan ah, looxaan dhulka laga soo saaray oo caan ah. Marka taariikhda Islaamka waa silsilad qayb qayb soo gudbina Abdullaahi may dhihin. Marka silsiladii Islaamka taariikhduu leeyahay, qaybtii koowaad, taariikhda taxanaha Islaamka oo ka kooban 12 qaybood, sida hadda dhismaha uu leeyahay Kacbada, masjidul ee uu yidhaahday xaramka. Marka qaybtii labaadaan geli, waxaa leeyahay fag uu yidhaahday haddoo oo laga helaya uu yidhaahday weerar faahfaahsan oo ku saabsan aa lagu yidhaahday magaalada iyo qoyska aa lagu yidhahday Ibraahim sala Allahu calayhi wasalam iyo xaaladoodii diineed intaba. Ibraahim sala Allahu calayhi wasalam magaaladan waa kan hijrooday dhinaca magaalada kale ee Xaaran uu yidhaahday, ee Xaranta uu yidhaahday, kadibna dhulka Falastiin, magaalada Xaranta uu yidhaahday, kadibna dhulka Falastiin, halkaas oo uu ka dhigtay aa lagu yidhaahday saldhigga weyn ee dacwadiisa. Haddaba Ibraahim sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u bixi jiray safaro dacwo ah oo uu ku maray dhulal Falastiin oo dhan iyo meelo kale oo dunida ka mid ah. Marka waa maasha Allah, meelo safaro badan buu soo maray lagu yirahday Nabi Ibraahim. Taariikhdiisa waa sii wadana hadduu Ilaahay may dhihin. Inuu hadda Falastiin oo dhan soo maray oo adduunyada meel uu teginaysan jirin, oo Nabi Ismaaciil asaga uu dhalay, waa Nabi Ibraahim ayaa dhalay. Kolley hadduu Ilaahay raali ka noqdo waa wadeynaa, bal ininkana akhritaanka sida aad ula socotiin taariikhda Islaamka. Marka share gareeyo, qof walba uu soo gaaro cashirkan ha iska share gareeyo. Share gareyska qasab maahan, laakiin wixii wanaagsan oo dhan qof walba oo soo dhigo Islaam ha loo share gareeyo. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan.